Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftiiyo ixtiraamka badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan galgacal kal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaaynu ku soo qaadanaynaa saddex calaamadood ama saddex character ama saddex dabeecadood oo ragga sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam iyo qiimo iyo wanaag badan ay ka qaadaan. Muuqaalkan waxaynu kaga yara nasanaynaa casharadeenna caafimaadka ee dhinaca daaweynta, qeybta herbalka, talooyinkii caafimaadka sida tooskaa u taabanayay, laakiin waa mid iyadana qalbiga iyo quluubta markaas bulshadeenna aynu ku dareensiinayno saddexdan astaamood oo ah saddex aad u qurux badan ama saddexdan calaamadood ayaa waxay hibo weyn u yihiin ama sharaf aada u weyn ay u yihiin ragga guud ahaan, dadkoo dhan bay u yihiin, gaar ahaan ragga ayay bartilmaameedkooda iyo inuu raggu yeesho ayay aada u fiican tahay. Qodobka koowaad, ninku haddii uu yeesho saddexdan dabeecadood, haddii ay yeeshaan raggu ama ninku uu yeesho, waxa uu ku sifoobay astaamo aada u qurux badan, waxaanu yeeshay dabeecado aad dahabi u ah oo laga yaabo inay bulshada ku dhex abuuraan wanaag aada u fara badan, qiimo iyo ixtiraam badan uu ka yeesho bulshada, bulshada qudheeduna messagekaas iyo fariintaas ay kala qaadato oo halkaa ay ku kala wanaagsanaadaan oo wanaagga aadka u faraha badani bulshada uu ka dhexana qaado. Qodobka koowaad, ninku haddii uu ahaado create happiness, nin u fara dhuudhuuman inuu abuuro ama alifo ama uu ibqaalo farxadda. Farxadda haddii uu yahay ninku qof samayn kara ama dadka kaga farxin kara, naftiisa ka farxin kara, weji macbuus aanu ahayn, qof inta badan la karaahsanaya aanu ahayn ama inta badan diiqadaysan oo bulshada dhexdeeda ay dadku dhibsanayaan, haddii uu si gaara oo dabeeciya oo markaa natural a Ilaahay ugu alhaamiyey ama uu leeyahay qaabka loo abuuro farxadda uu yaqaano, iyo inuu naftiisa qudheeda marka koowaad uu naftiisa ka bilaabo oo uu naftiisa farxad geliyo, isla markaa bulshada kalena uu soo gaadhsiiyo, dabeecaddaasu waa dabeecad aada u qurux badan. Waa dabeecad inta badan laba meelood ka iman karta: inay ahaato mid dabeeciyahoo uu ninku ku dhashay iyo inay ahaato miduu ninku bay-aadda uu ku nool yahay uu ka dhaxlo. Sidaa laajigeed, farxadda iyo qofka ibni aadanka inaad ka farxisaa waa shay aada u qurux badan oo wanaagsan. Adigu inaad faraxsanaatana waa mid fiican, bulshadu inay wada farxaanna waa mid aada u wanaagsan. Waxa loo ordaayo ee loo soconayo ee qofku meelo badan u gaadhayaa ama uu wakhti badan uu soo jeedayaa ama dadaalo fara badan uu fulinayaa, qofku waa inuu farxo oo farxad iyo nolol macaan oo degan uu ku noolaado. Farxaddu waa shay aada u qaaliya, wax inta badan xataa adduun iyo maal iyo hanti ay ku jari karta maaha. Oo wax qofku samaysan karo, naftiisa ka soo bilaabi karo, mujtamaca kalena la wadaagi karo. Qofku hadduu yahay qof inta badan ummadda raalligeliya oo dadka raalligeliya oo dadka qalbigooda iyo muuqaalkooda iyo shucuurtooda intaba waxay ku farxaan u soo bandhigaa, waxa ay ka qayb qaadataa qofkaasu inuu yahay qof dahabiyahoo bulshada ku dhex jira. Waxaa kale oo jirta iftiinkaas iyo nuurkaa ka baxaya bulsho badan buu gaadhaya oo iyaguna farxadda la qaybsanaya. Qodobka labaad, haddii uu ninku ku sifoobo ama bulshadu ay ku sifowdo, gaar ahaan raggu ay ku sifoobaan qodobka loo yaqaano solving doubt, ninku inuu yahay qof xallin kara dhibaatooyinka ku hareeraysan, ta markaa qoyskiisa iyo ta nafeed iyo ta bulshada iyo mujtamaca uu ku nool yahay intaba, haddii uu ka qayb qaato, qof sulux dhalin kara, dhalin kara inuu dadka u heshiisiiyo wixii khilaaf iyo dhibaato timaada, haddii uu ninku awood u leeyahay inuu xalliyaa, wuxuu ka mid noqonayaa sidoo kale wasle dahaba ama runtii xubin aada u qaaliya oo dhaymanta ka qiimo badan oo bulshada ku dhex jirta. Inta badan khilaaf inuu dhaco way fududay, laakiin xalinta khilaafka aad bay u adagtay, wakhti badan bay qaadataa. Laba qof baa laga yaabaa inay si adag isku hayaan. Inaad xaliso oo markaaad arrintaas aad xadhigga u xidhataa, dadka inta badan way ka warwareegaan ama dhabarka ayay u jeediyaan, ama waa laga yaabaa inay ku cuslaato oo is idhaahdo qofku eed baa kaaga imanaysa ama dhibaata kaaga imanaysa. Haddaba qofka arrintaa xadhiggaa dhexda u xidha ee ninka astaanta ku sifooba ama dabeecadanba u sifooba, Ee yeesho inuu inta badan dhibaatooyinka xalliyo, dhibaatada naftiisa, ta ehelkiisa iyo ta ummadiisa intaba haddii uu xallin karo, qofkaas wuxuu noqdaa qof casiisa oo bulshada uu ku nool yahay ah laydh iyo tiriig u baxaya, iftiin markaa la ilaashanayo oo dhammaan bulshadu isku si ay u jecel yihiin. Qodobka ugu dambeeya ee haddii ninku ama raggu ay yeeshaan ay ku karaamaysan yihiin ee ay ku sharfan yihiin waxa weeyaan waa avoid quarrel. Waa inuu ninku aada uga fogaado ama dabeecaddaaba uu leeyahay inuu si dabeeciya uu uga fogaado muranka iyo jaafaajiriqa iyo inuu inta badan waxyaabaha iska maalayacniga wakhti badan iskaga lumiyo oo uu ku murmo oo uu wakhtigiisa ku consume gareeyo ama uu ku lumiyo waxaan markaa macno lahayn. Isla markaa marka uu muran yimaadana, muranka haddii uu joojiyo oo uu ka fogaado muranku inuu sii bato oo uu soo afjaro oo uu isku dayo inuu markaa isagu inta badan dulqaato oo uu ka dhaqaaqo oo uu ka tanaasulo, arrintaasi waxa ay keentaa in uu qofkaasu ama ninkaasi uu ahaado qof inta badan guul dhaliya, inuu ahaado qof guushu ay ka agdhowdahay, inuu ahaado qof nolosha macaankeeda iyo quruxdeedu ay aada uga agdhowdahay, maadaama oo uu leeyahay dulqaad uu ku dulqaadan karo ama uu kaga tanaasuli karo dhammaan waxyaabaha basiidka ee markaa in lagu murmo aan mudnayn. Xataa xilliyada qaar shaygu marka uu muran galo ama uu u baahan yahay markaa jaafaajiriquu bato, hadduu ka tanaasuli karo ninku, waa dabeecad aada u qurux badan oo dhammaanteedba mudan in si gooniya loo karaameeyo. Haddaba ragga yeesha afarta astaamood ee abuuri kama ama iqbaali kara farxadda, ee xallin kara khilaafaadka iyo dhibaatooyinka, ee ka fogaan kara muranka, waxa ay noqdaan dadka bulshadu ay ugu jecel yihiin, ee bulshada wanaajiya, ee islaaxiya, ee farxad iyo qurux badan u horseeda. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.